Beesha Maxamuud Harti ama Warsangeli, hadba sidaa u taqaaniin, iyo inta la halmaasha, waxaan ummadda u sheegaynaa, Soomaaliya dhan u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa, shirkaa inaanaan qayb ka ahayn, inaanaan cidna u soo dirsan, cid ugu mateli kartaa aanay jirin, qayb aanaan ka ahayn. Wax allaale wixii ka soo baxana aan haba yaraatee wax naga khuseeya aanay jirin. Waxaa xusid mudan, muddo hadda laga joogo ama 13 sano ama 14 sano, ilaa 2011-kii, walaalaha iyo SSC Khaatumo barnaamijkoodu halkaasu ka soo bilowday, shirkii Taleex iyo qabanqaabadii ka horraysay ilaa xilligaa iyo maantana wuu soo socday, marbana meel ayuu soo gaarayay dhowr iyo tobankaa sano. Walaalaha iyo meelaha ay marayaan iyo waxa ay qabsadeen waa ugu hambalyaynayna, ugamana xumin, waana ku taageersannahay, horena waa u taageer. Waxaa la yaab leh, iyagii laftigoodii iyo cid kastaaba ha ku wehelisay in fikirkoodii ay ka soo baxday gobollada Sanaag iyo Highland ama beesha Maxamuud Harti inay yidhaahdaan 20 cisho gudahood ama wax ka yar baad nagu soo raacaysaan, baad wax nagula dhisanaysaan, baad sidaa ku yeelaysaan. Arrintaas waxaan leenahay, walaalayaal, waa gef, nagamana kiin qabato, waxaanu annagu idin quuri karrona maaha. Waxaan leeyahay arrintaasi iyo idinla fududaan. Mowqifkayaga iyo aragtidayadana waxaanu la qabnaa isimadii naga horreeyey, sida Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo caddeeyey mowqifka Maxamuud Harti, iyo Garaad Maxamed Garaad Cabdullaahi Cali Ciid oo isaguna
Magaalada Laascaanood maxaa ka soconaya? Shirkii shirqoolka ahaa ee lagu shirqoolayay SSC Khaatumo ee la doonayay in dadka walaalaha wada dhashay qoorta la isku geliyo, maanta waa baaqday. Maalin dhaweydna waa baaqday, waad ogeydeen shirkaas iyo waxa uu yahayna waan ogeen, waana ka dignay. Hadda nimankan waxay ahaayeen salaadiinta gobollada Sanaag iyo Hayland. Mowqifkooda way caddeeyeen, wayna garnaqsadeen. Waxay dhaheen reer SSC Khaatumo ama Dhulbahantow, hawshiinan waxaad bilowdeen 2012-kii ilaa iyo 2023 intii laga soo gaarayey waad soo wadeen. Kolba geed fadhiista, kolba magaalo taga, kol meel kaga tashada, waxaad soo wadeen ugu dambeyn meeshiina waa qabsateen. Hawsha intay la eg tahay baaxaddeedu waad garanaysaan. Marka 10 sana iyo ka badan hawsha qaadata yaa waxaad doonaysaan marka 20 cisho gudahood in intaadna jujuubtaan xoog nuu waxaysaan ina dhahdaan haye nana qaata. Nagama kiin qabato. Xalina Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: war annaga nimanka walaaladeen ee nala degan ee deriska nahay waxay ku imaan karaan rabitaankooda, inay iyaga soo tashadaan, iyagoo wada socdo ay noo imaadaan la garay, laakiin inaan juujuubno on aan xoog ku waxeeya maya, suurtagal maaha. Inaan dad aan salaadiin intaan soo qaadno aan salaadiin weeye, iyadoon ognahay salaadiintii rasmiga ahaa ee beelaha ay lahaayeen intii laga tago kuwa gacan ku samaysa la keeno. Waa sheekadii TPLF, sheekadii TPLF ay samayn jirtay, waa sheekadii Al-Shabaab ay sameeyaan, sheekadii Al-Shabaab ay sameeyaan wey. Beelihii markii ay dadkii ma taqaannaa suldaanada u ahaa ay diideen oo ka hor imaadeen, kuwa gacan ku samaysa iyay sameeyeen ayaga ay leeyihiin. Hadda Firdhihi iyo Xasan Sheekh iyo kuwa gacan ku samaysa iyay keensadeen meesha walow oo kuwa salaadiinta rasmiga ahaa kulli mataqan wada hadlaya ay diidan, ay leeyihiin war sidan wax ku socon maayo, sidan iyada ah wax ku socon maayo. Maxaa keenay in magaala Laascaanood ay saa u daryaamayso?
Socoto siyaasiga socdo, xaalad taagan, cakiran, qaylida, buuqa, waxa taagan. SSC Khaatumo, beesha Dhulbahante, beelaha Harti, beelaha Daarood way ka siman yihiin dhammaantood in SSC Khaatumo ay maamul buuxdo ay noqoto, maamul buuxdo oo xitaa Warsangeli ay qeyb ka yihiin inay noqdaan way rabaan. Laakiin waddadan hadda Xasan Sheekh uu inoo jeexayo, taasaa la diidan yahay, taa iyada ah ayaa la diidan yahay. Shalay muuqaal aan duubay baan arkaya iyagoo aad ay isoo caynayaan. Kolley dadka soo cayna waan garanaya, waa Oromo iyo Isaaq iyo wax kale maaha, iska dhigay Dhulbahante. Marka maxaa isku mowqif naga istaajiyey aniga iyo Xuseen Jaamac iyo ragga lamidka iyo halgamayaashii SSC Khaatumo ee maalinkii Hadraawi la dilay ilaa maalinkii aan taagannahay mataqana u taagnaa qadiyadaas? Maxaa isku mowqif naga dhigay? Waxaa naga dhigay lix jeclo aan ka qabno SSC Khaatumo. Waa waxaan aragnaa iyadoo haadaan kasii dhacaysa, god lagu sii ridayo yaan aragnaa. Ninkii hadda kahor hashiisii ay kaga dhacday mataqaanaa ee haadaanka ee wuxuu yidhi Allah haya, wuxuu yidhi markii halkaa maraysa yaa jacdhaha, halkaa markii taagneed Allah yaa jacdhaha ka celiya. SSC Khaatumo haddii maanta aynan gacanta ka qaban meesha ay kasii dhacayso, waxaa weeye haddee mar baan dhehaynaa Allah maalinkii halkaa ay joogtay yaa saa dhahaa. Waxaa tani way shalayta. Marka maanta waxaan leenahay awooddeedii, maskaxdeedii, caqligeedii, waxeedoo dhan baan leenahay. Caqabadihii ugu badnaa, ugu darraa baan kasoo gudubnay, alxamdulilah. Hadda kuwan iyaga waa caqabada yar yar weeye, aan wax weyn aanan ahayn. Siyaasi daniste ah oo xisbi ku jira yaa doonayo in dadku marin habaabiyo oo dadka reer SSC ee qiimaha leh, ee sharafta leh, ee isdifaacaye, muxuu ahaa, ka soo baxay waajibaadkoodii oo dhulkoodii xoreystay, yuu doonayaa xilligan inuu gumasha dadban haddana inuu geliyo. Waa Firdhiye iyo kuwa lamidka. Markaan runta ka hadalno, hadal waan qaxaynaa, hadal la qarqariyo ma fiicno. Boogta sideeda haddii mataana aan la dhayirin, la hagaajinin, way ureysaa. Hadalkan wuxuu ku fiican yahay in la caddeeyo waxa taagan. Reer SSC Khaatumo waxaa weeye aad baan ugu farxay in dad badan iyo dadka ugu badnaa oo garaadka uu ka mid yahay inay iska diideen Xasan Sheekh iyo rabitaankiisa. Markaasaa leeyahay Xasan Sheekh annaga garab gaashaan baan u ahayn, waan garab taagnay, waan difaaci jirnay. Laakiin markaan aragnay in uu yahay nin cuqdadaysan, nin dhan ka raran, nin mataqaanay Irir Samaalo oo keliya yaqaana, markaas way markii mataqaana aan ka hor imaanay. Markaan dagaalka ku jirnay SSC maxaan dhihi jirnay? Irir Samaalo lagu soo duulay, soo mahayn? Oo hubka Jabuuti laga keeni jiray, soo mahayn? Maxaa isbedelay maanta? Marka maanta maxaa isbedelay oo Firdhiye Jabuuti mataqaan u tegaya, Xamarna u tegay? Maxaa ka maqan marka? Inoo sheega. Xasan Jubbaland oo iska degan oo nabadgelyo ah iyo duulaan ku qaaday, dadkii buu laayay, haweenkii, carruurtii mataqaan iyo gaajo ku laayay, waan ogna. Puntland iyo hankool iskaga hayaa. Markay dhaheen war tasuur ha ku ciyaarana, sidan na anfici mayse, niyahu aan meel dhaxas kugu imaana, waa diiday. Arbaxu ku yidhi ninka asaga marka miyuu adiga caano kuu shubayaa? Ha ka yaabin, suurtagal maaha. Marka reer Khaatumo maxaa la guuleysta caqabadahan iyo waxaan taagan insha Allah waa laga bixi. SSC Khaatumana maamul buuxdo ayay noqonaysaa iyadoo midaysan oo Xasan Sheekh iyo kuwa la midna aan u daba fadhinin. Waa mahadsantihiin.